الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Saddex qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Waa qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro oo Galdogob caleemasaarka ka dhacay iyo ugaaska lagu boqrayo Galdogob. Oo qodobka labaadna waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Waqooyi Bari meeshay ka yimaadeen iyo waxa looga baahan yahay wakhtigan xaadirka ah. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan fariin u diro tala ah walaalnimo, nasteexo iyo islaamnimo ah aan u diro walaalaheena reer Waqooyi Galbeed. Marka soo dhowaada, inaad maqlaysaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan rabaa inaan ku bilaabo fariin qiira leh oo gabadh yar oo aan filay inay qurba joog tahay oo dadku ay leeyihiin waxay ka tirsanayd akuleedkii loodhan jiray Abaarso, laakiin iyadoo aan sheegan ilaa ay haddana caddayn aan loo hayn, ayaan waxaan rabaa inaan ku bilaabo si fariintani dadka u baahan ay u gaadho. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, aana wada dhegaysana insha Allah.
Jeffrey Epstein waa ruux evil ah. Evil hadduu evil yahay ruux, waa Jeffrey Epstein iyo cidna. Haddii aad Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axadii akhriyeysay qayb ka mid ah faylashii lasoo sii daayay, then you know ma ahan Jeffrey Epstein qofkaad u baahan tahay waddankaaga inuu xitaa soo qaadqaado. Iska daa inuu maalgashta eh. Ninkani wuxuu tijaabinayay caruur u dhaxaysa 11 ilaa iyo 15 sannadood xubintooda taranka oo gabdha ah. Wuxuu ku tijaabinayay isaga iyo kan madaxweynaha ka ah Maraykanka hadeer iyo kuwo kaleeto fartooda gabdhaha yararka ah. Gabdhaha yararka ah meel ay ka baxeen lama garanayo, dhammaantood waa la dilay, hadhowdiina waa la cunay hilibkooda. Waxaan akhriyay sheeko kaleeto oo wiil yar ku saabsan oo wiilkaa lugaha laga goynayo, kadib markii lugaha laga gooyo xidmihiisa lasoo bixinayo oo la cunayo jirkiisa isagoo nool oo qaylinaya. Waxaan sidoo kaleetana akhriyay isagoo ka sheekeynaya dadka Masayda oo Kenya dega iyo Soomaalida oo dhan oo leh qof waan kaaga keeni karaa hal iyo labo. Waxaan akhriyay isagoo leh waan ka helay videogii tortureka ahaa. Sidee wanaag uga tirsataa ruux noocaasa? Sidee wanaag ugu aragtaa wax ka yimi afka ruuxaas oo kaleeto? Sidee wanaag ugu aragtaa oo sideedaba ula sintaa Cabdilmalik Muuse Coldoon? Anigu dad vocalka ah weligay ma ahayn. Cabdimalik intaan meel usoo fadhiistay weligay kama sheegin waxyaaba, weligay ma odhan, laakiin waxaan ahaa dadka aamusan oo xagga intay ka arkeen u malayn jiray Cabdimalik inuu xiriir la leeyahay argagixisada, sababtoo ah weligay Somaliland waxaan u haystay wadan progressive ah, wadan isku dayay inay gabdhaha wax baraan, wiilasha wax baraan, dhalinyarada wax baraan, inay noqdaan maxay ahayd dimuqraadiyad, wadan isku dayay inay wax noqdaan ka duwan waxa Soomaalida badankeedu tahay. Cabdilmalikna uu isku dayay inuu waxyaabaha ishortaago. Kadib markaan aragnay, ama ka hor isaga markaan aragnay Nageeye, ama isaga kadib bay ahayd Nageeye markii uu raacay argagixisada. By the way, Nageeye wuxuu ahaa qof educated ah oo tacliim leh, sidoo kaleetan abwaan buu ahaa aan jecelahay, aan dhegaysta ereyadiisa. Hooyaday baa dhegaysan jirtay, laakiin aniguna waana dhegaysan jiray. Laakiin qaraan bay noqotay markaan aragnay isagoo argagixisada dhinaceeda aaday. Sidoo kaleeto shiikh kale baa jiray, Aadan Sunni miyuu ahaa mise Aadan Siiro, markasta waan isku khaldaa magacyadooda, oo argagixisada aaday oo reer Somaliland ah. Waxaan u haystay dadkani in ay yihiin albaabka argagixisada, sababta ay Soomaaliya uga cararaan in ay tahay in aanay ku dhex badbaadi karin Somaliland, sababtaa daraadeeda ay ugu cararaan Soomaaliya oo argagixiso badan ay ku dhex badbaaday. Now that we know dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil, I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhagaysto maxay sameeyaan? Haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless, sidoo kaleetana Ilaah malahana, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan.
Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye: dhibaatadan maxaa keenay? Qofkan maadaama uu diin leeyahay, waa inaan weerarna diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhalinyaradeena nimanka oo isku daya inay haweenka u doodaan, which is wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya wey 2026 iyo 25 labadaba. Tani camal nooma samaysa, waxna nooma tartaan, ma garanayso dad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay gaadhlas yihiin, inaanay Ilaah kala jeclayn iyo jiritaankiisa, oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodayna, xuquuqda haweenkan u doodayna, haweenku waa kan, haweenku waa keer. Fudeedka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalayo magaca haweeney oo actually loo socda diinta Islaamka. In infiltratorna laga dhigo, in laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno in naga xigto inaan ka tagno diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo. And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdhu caayayay, gabdhu sawiradooda keenayay, gabdhu kan ku sameynayay, ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland. Zionist number one. Sababtu interested ugu ahaa haweenka Soomaalida. Sababta Zionistsku maxay yihiin? Waa narcissistic, sidoo kaleetana waa supremacist. They think inay ka fiican yihiin bini aadamka kaleeto oo dhan. Sidaa daraadeed wixii waday jacayl ma ahayn, jacayl ma ahayn iyo wanaag sideedaba. Wixii waday waxay ahayd project weyn baa jiray, money laundering baa jiray, caruur la xadaya baa jirtay, kursi fara badan baa jiray. Sidoo kaleetana iskuulkan wuxuu ahaa boarding school. Waana ognahay dhammaanteen bulshadeenu guryaha ay degto badankooda way iibsadaan, iyagaa leh. Waalidiinteen guryaha aan ku dhalanay annagaa leh. Maxaa loo geynayaa gabadh boarding school? Maxaa ilmo la ogyahay khatar fara badan in ay la kulmi karto oo haweeney ah loo geynayaa iskuul loo baahan yahay in ay kusoo dhaxdo habeena fara badan, annagoo og predatory siday u yihiin raggu guud ahaan haweenku ugu yihiin? Maxaa loogu ogolaada caruurtaas inay soo seexdaan meelaha, ayagoo weliba guryahooda u dhow yihiin oo u hooyan kara xaafadooda habeen kasta oo iskuulka tacliim ahaan u iman kara? Maskaxdan yari ha shaqayso. Iskuulkan iyo Xalanaha ku yaala Muqdisho iyo wax kasta oo entity oo NGOs oo ama cadaan shaqo ku leeyahay ama UN shaqo ku leedahay ama foreign agencies iyo waxyaabahaas oo dhan ay shaqo ku leeyihiin, waxay u joogaan wadankeena in ay gudaha ka dumiyaan, inay caruurteena xadaan, in ay dadkeena burburiyaan, inay identity crisis nagu ridaan, oo ayna wax taariikha lahaan, wax diina lahaan, wax dhaqana lahaan, wax is aqoon ah iyo wax proudness ah aynaan lahaan. Sababtaas bay inoola joogaan. Iga cun marka nin u doonay u doodaya haweenka oo laakiin aaminsan Jeffrey Epstein wuxuu sameynayay in ay wax wanaagsan ahaayeen. Ugu dambeyna aan xaggan ka raaligelinayaa Cabdilmalik Muuse.
Okay, gabadhaasi waxay ku gabagabaysay raaligelin ay u dirtay Cabdimaalik Muuse Coldoon, xafidahullah. Qodobkan waxaan u soo qaatay, gabadhani runtii waa gabadh yar, waana gabadh yar oo Soomaaliyeed, waana gabadh xaqiiqada ka marakacday. Asalkana qofka bini aadamka ay waxa uu u nool yahay dunida wuxuu u joogaa waa imtixaan. Waxaana ugu muhiimsan oo raasamaalku uu yahay inay aakhirada kuu badbaado. Soomaaliduna way iska imtixaaman tahay oo siday dowladu hesho oo xasilooni heshaa way adag tahay, iyaduna uma samaysna dad wax wada yeelan karan in noqoto xasilooni ay ku nastaan. Duniduna uma ogolo Soomaalidu inay nasato. Qodobka laakiin muhiimka ahi waxa weeye, gabadhani waxay raaligelin u dirtay Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad og tihiin inuu yahay shaksi oo xabsigu daashaday. Waxaa ka degi weyda, bay tiri, Cabdimaalik oo isweydiinayo fahmi waaye ninka la yidhaahdo ninkii lagaroonaha ahaa, Under Coberson miyuu ahaa, ma karayo magaciisa, sababta uu Hargeysa u joogo oo uu u xiisaynayo iskoolka boardingka ah ee hablaha. Waxay kaloo isweydiisay, gabadha Hargeysa joogta oo gurigooda joogta maxay uga baahan tahay inay boarding ku dhexdo? Waxay arrintaa aan dib idinku celiyo. Arrintaasi dadka damiirka leh oo diinta leh waxay ku riday fajiciso. Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Qasriga madaxtooyadana lagu soo dhoweeyey, dadka ugu badan oo political eliteska ahina ninkaas sawir bay la galeen.
30 sano durbaankii tunaa oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amaxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadayo diintooda oo uu damiirkii dhinto shilima doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay. Wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doon, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Waa waagaan lahaa weeyaan. Nafsu shay, nafsu alqadiya. Maanta waxaa la baacsanayaa xafidahullah alcaalim alculaam Sheekh Mustafe. Gabadha waxay ka dhawaajisay in la eriyey oo uu aragtidiisa diineed iyo akhlaaqeed soo bandhigi kari waayo Sheekh Aadan Sunne, dantuna ay qabadsiisay inuu jilib iska dhiibo. Wiilkii yaraaya Soomaalo dhame jeclayd ee waddaniga ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Nageeye Cali Khaliif inuu cagaha wax ka diiy. Waxay ilowday Cabdi ninkii la odhan jiray Abwaan Gamaadiid, ashkhaastii loogu dhegaysiga badnaa, ugu quality-ga wanaagsanaa Hargeysa, diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada saaxiibka oo ahaa, naftooda waxay dhaxal siisay inay iskaga haajiraan dhulkoodii. Sheeko waxaad la socotaan Cabdimaalig xilligaa isaga ah, ninkaa laga roonaha ahay wuxuu shir la galay mukhaabaraadka Etoobiya. Waxaa lagala fadhiistay maamulkii Muuse Biixi ee ka talinaya Hargeysa in ninkaa xabsiyada Somaliland aan lagu hayn karina loo wareejiyo Etoobiya xabsiyadeed. Cabdimaalig Muusow, Rabbigay Ciseeyow, codka kaan lahayn iyo danyarta iyo carruuraha kii caawin jirayow, kii caqiidadeenna iyo sharafteenna caamkaa u cimaamadnaayo, caadaqaatayaal iyo cadow iyo shisheeyiyo. Waxaan uga jeedaa maanta waa nafsul qadiya. Waxaa la baacsanayaa Sheekh Mustafe oo ka hadlay Yuhuudda. Dadka Soomaalida asaad ka war haysaan, waxaa lagala dagaalamay manaahijta, waxaa lagala dagaalamay waxbarashada, waxaa lagala dagaalamay diinta iyo culimada iyo dhaqanka, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Saad ka war haysaan, haddaad la sheekaysatay arday secondary schoolka dhameeyo Soomaaliya jooga, wuxuu kaaga sheekaynayaa juqraafiga Itoobiya ama Kenya ama Turkiga ama wixii la halmaada. Soomaaliya waxba kama yaqaano. Wuxuu kuu sharaxayaa bunka Etoobiya iyo khayraadka Kenya iyo beeraha Kenya, waxba Soomaaliya kama yaqaano. Badda Soomaaliya haddaa weydiisid dherarkeeda ma yaqaano. Maxaa yeelay waddanka oo dhan wuxuu u kiraysan yahay ashkhaas calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagana badankooda ay baahidu ka adeejisay. Ka soo gudub nimankaa, waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, taariikhda dad baa ku dhigan. Dhintaa jira nagu dhex nool, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadna waa u kayd. Adduunka waa la dhimanayaa, waase la nool yahay, waxaa ka hadhayaana taariikh weeye. Cabdimaalig waad aragteen dulmiga ku dhacay ilaa iyo hadda nimankaasi. Qof kasta oo wanaaga ka hadla, damiirkiisu uu shaqeeyo, Soomaaliya wuxuu ugu qoran yahay argagixiso inuu yahay. Haddaad diin ka hadashid oo aad akhlaaq ka hadashid oo aad dhaqan wanaag ka hadashid oo aad ka hadashid war waddanka waxaan ka socdaa waa maxay, argagixisaa tahay. Maantana waxaa daliil idinku filan xafidahu llahu Sheekh Mustafa. Taariikhda waa cibro iyo in wax laga bartay u jirtaa. Godkii shalay lagugu qaniinay in maanta lugta iyo gacanta aalla aad daawacawaannimo. Taariikhda wax laga barto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha loo laabto. Yaan laga shaqayn awlaaddiinnu inay idinsoo habaarto. Kuma dheeraanaya nimanka, intaasaan ku odhanaya. Waxaan tegayaa gobolka Waqooyi Bari la idhaahdo oo isagana aad ka war haysaan meeshuu ka yimi. Shalay iyo daraadiyo waxaa haysatay miidiyaha 6 February, 6 February 2022, 2023, Wixii ka horreeyey dadkani ma dhalan miyaa? Ma jirin miyaa? Ma joogin miyaa? Ma maqnaaye? Maya, waxaa arkay sidoo faan iyo qurux iyo labis iyo toodho iyo hadalihi intoo way jireen, laakiin wain tanaasacuu fatafshaluu, Ilaahay subxana wa tacaala baa yidhi, haddaa iskhilaaftaan waa kala tegaysaa. Wax yar baan xusuusta dib idinku celinayaa kacdoonkii buluugga ahaa, maalintii ay soo gelayaan isimadu guriga la yidhaahdo Lascaanood area, oo guddidii ay u yeedhay oo caalamada iyo waxa badani socdeen. Aniga oo shakhsiyan qadiyadan la noolaa oo muddo dheer ka hadlayay baa waxaa isu kay qaban waayey in nimankii gobolkii haystaan gobolkii waxaa ka jira iyo fariimaha la dirayaa weli inaanay isu dhoweyn. Markaasaan waxaan lahaa waa xasuusin. Niman yahow, inaan gabay tashiyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaa iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Waxaan rabaa dadkan inaan u sheego meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa inaan u sheego inay kuwii shalay yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego inay faanka iyo adiyadda iyo kibirka iyo khilaafka yareeyaan. Waxaan rabaa aftaagga ma istaahilaan inay iska daayaan. Wuxuba waa 3 sane, waana loo soo socdaa. Markii aan gumoonay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gurigeenna tii gobolkeenna tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna. Every single night marka qof loo afka loo duubto, saad ka warhaysaan, dad baa hadda waxay isku dayayaan inay dafiraan wixii meesha ka dhacayay inay SNM geysanaysay. Weydiiya 15 sanay dowlad ka ahaayeen, file CID ah oo Lascaanood yaalla oo laga qoray dadkaa la dilay ama register loo sameeyey ma jiraa? Muxaram bay ka tahay. Adduunka hadduu meesha maamul ka jiro, ugu yaraan maamulkaasi waa inuu register gareeyaa faldembiyeedka, saacadduu dhacay, qofkuu ku dhacay ama cidda geysatay. Haddii aan lahaynna dee lama hayo. Geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Hargeysiya Burcana, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey. Kuwa hadda ugu edebta daran oo derajo walba sheegta wuu yaryahay nimaan Mandheere lagu soo xidhin. Godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey ee gumuca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska ugala laysba garan waayey. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowe iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayay. Golahaan istaagnaba ninka la jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa waxay dhahdeen Jigjigaan wax ku dhisnay. Jigjiga shirku markuu 2 casho socday baa warqad loo kanolo joojiya, magaaladana ka baxa ina cagtarukaan, isagoo barashar garanayo iyo ninka la yidhahdo Musabix la yidhi ka baxa, waa inaa ka baxdaan. Way ka baxeen oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobta waa qaaxayir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayayow, soo ku garan mayno? Warsow gacantayada maalin uun sooma geli doontid? Waxaad naga gashay iyo soobaal kama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Wallay wiilasheennii galbaday gool u dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo iskacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaya inanka ahi nimankuu gato uu xeryaha geystay, Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa oo wallahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayo. Bacda tacab washidda, dadkaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan oo aan sirta lahayn, intooda badan oo daacadda ah, intooda badan oo soomaalinimada la nool, intooda badan oo damiirkooda uu keliyan yahay, intooda badan oo aan qabyaalad ka shaqayn, intooda badan oo aan jawaasiis ahayn, intooda badan oo aan dhagar ku maqnayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga isagaa usoo dedejiyey. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waxaad maqlaysaa garoonkii baa laysku haystaa, xaggay ka socotaa, fulaan baa xanaaqsan, xaggay ka baxday. War maa iska daysaan adiyadda? Soo ma ogidin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rafcinayo hadduu nimco bixiyo oo laga shukrin waayo lana ilaashan waayo, inuu Ilaahay rafcinayo oo la laabanayo? Ma ogidin miya? Inaad dowlad noqotaa oo aad kontaraad saxeexdaa oo aad qorigaaga dhigataa oo aad ammaanadaada iyo xiniyahaaga nin u dhiibataa waa barnaamij dunida oo dhan ka jira. Dowladnimadu waa contract, waa social contract. Adoo hubaysan baa hubkaaga laabaysaa, waxaad ka dhigaysaa inaanu shaqaynayn. Adoo garasho leh baa waxaad aqbalaysaa mid kaa liitaa inuu ku xukumo. Waa waxay ummaduhu ku heshiiyaan. Waddamadan qarbiga inta badan, kolley North America, qoryaha fudud waa free, laakiin Maraykanka waxaa la sheegaa dad baa kaarayaal wata, kaarayaal. Kuli calaa xaal, Ilaahay ha la mahadiyo, hana laga shaqeeyo dowladnimada, sharaftana ha la ilaashado. Wixii la soo maray iyo meeshii laga yimina xusuus ha loo yeesho. Qodobka intaasaan kaga baxay. Waxaan tegayaa Galdogob. Galdogob baan tegayaa. Waa mahadinayaa, waana soo dhoweynayaa ugaaska awowgay weeye. Aniga nimankaas waa qaraabo dhow baan la ahay, aabbahay bay dhaleen nimankaa Tanada Daaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro oo ku sharfo oo ku karaameeyo oo ku ciseeyo oo u sahlo oo dadkiisa u sakhiro ninkaa xilka loo dhiibay. Laakiin waxaan rabaa isaga iyo ummadda gobolkaa deggan iyo dhaqanka Soomaaliyeedba inaan u sheego: warnimayahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga cabsado, dadka Soomaaliyeed ha loogu yeedho inay shareecada qaataan oo arrintaa dhaqanku ha bilaabo. Dhaqanku wuu sii biyo dhacayaa, dhaqanka sharaftiisii way sii lumaysaa, dhaqanku siyaasi raqiisa buu hoos socdaa, dhaqankii sida adhigaa loo kala iibinayaa, dhaqankii every single day shaar baa loo gelinayaa. Waxaasna waxay ceeb ku tahay magacii dhaqanka Soomaaliyeed. Fasaad baa dhaqanka ku socda. Dhaqanku Ilaahay hauga baqeen dadkan sharafta u dhiibtay, Ilaahay shareecadiisana ha ku dhawaaqeen dadka inay ku dhaqaan. Ninka ogaaskana waxaan rabaa nagu yeedho, gobolkaasi waa gobolka ugu dhibta iyo dagaalada sokeeyo badan ummadda, waa waddanka. Reerkaa maanta doortay ha ugu yeedho laga bilaabo maanta inay Ilaahay kitaabkiisa hoos joogaan, isaga xukun ka dhigtaan, ku dhaqmaan, deriskoodana kula dhaqmaan, cafis ugu baaqaan Soomaali inta la deriska ah, miday dileen iyo mid dilayba cafis weydiistaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay qaatilka iyo cabsida iyo xorriyadda, waxay ahayd aayaddii qatliga ka hadlaysay, waxay ahayd aayaddii qisaasta ka hadlaysay, inaad qisaastaan qofka qofka dilay noloshiinaa ku jirta haddii aa caqli leedihiin. Dadku isdayn maayaan. Waddamadan qurbaha, example, very good example, Soomaalida, waddamada qurbaha, wiilkaaga curad haddii la dilo ama laba lagaa dilo ama saddex lagaa dilo, far ma qaadi kartid. Limaada? Sharcigaad ixtiraamaysaa, lawyer baad ka warsugaysaa. Haddaad gurigaaga ka dhexooyaysid iyo aday kuu taalla. Adduunku qaanuun buu ku kala socdaa, laakiin aan ka gaadhsiino warmaqabtada reer hebel ee ceel hebel ka cabbaysa waa caqliga duurjoogta Soomaali unbaa laga hela. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaaho: niman yahow, Ilaahay ka baqa, Soomaalina wanaagga u horseeda, Ilaahay shareecadiisa qaata, deriskiinana ugu yeedha si aad amni iyo istiqraar u heshaan.
Halkaa dad badan baa iska yimi, baa isugu yimi, jaha walba waa laga yimi. Waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadal iga raacay, erey uu ka hadlay meesha oo runtii mawduuca ka baxsanaa oo siyaasad ahaa, baa waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaan wax ka idhaaho. Aniga waxay igu taqaaniin dadka Soomaaliyeed inaan kala celiyo, cidna inaanan uga haybaysan inaan runta u sheego. Garaad Jaamac Garaad Cali nin reer Waqooyi Bariya weeye. Waa isnimadii saxeexay February 6 in Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdaa uu hoos tago dowladda Soomaaliya. Saasaa lagu howlgalay. Wax kastaba dowladda Soomaaliya ha laga towdo, ha soo daahdo, gooni ugoosatada garab ha siiso, qarsoodi maahayntaasi. Bacda tacab washidda oo Ilaahay nasrigiisa uu ugu horreeyey, dowladdii Soomaaliya oo guuraysa oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ayaa Laascaanood ugu yimi. Nin xogogaali wuxuu igu yidhi 540 qof baa waxaa loo diray invitationka la casuumay, laakiin Laascaanood waxaa booqday buu yidhi 4200 oo qof. 4200 oo qof waxay doonayeen inay Garaad Jaamac la kulmaan. Qof kasta oo Dhulbahanta ah ama Fiqishini ah ama Warsangeli ah ama Hawiye ah ama Daarood ah ama Dir ah oo Laascaanood yimi, wuxuu isku dayey gurigiisa intuu ugu tegay inuu madasha keeno, wuuna diiday. Haddii siyaasadda tabasha ka jirto, haddii Soomaali lala hadlayo, haddii Soomaali fariimo loo dirayo, dadka haddii la wacyigelinayo, Yuhuud qolada raacday laga hadlayo, kuwa garabka siiyey la dhaliilayo, gurigiisii iyo gogoshiisii baa looga yimid. Waxa uguba oo dhaqanka Soomaalida ugub kuwa baan idiin sheegaya. Wax kastaba tabo, 100 haddii uu ninku kaa dilo, 100% hadduu kaa dilo, laakiin gurigaaga kugu yimaado, waajib caqli ah oo sharciya waxa weeye inaa aqbashid wuxuu qofkani kaa doonayo. Qiimo kastaa la bixiyey, codkar iyo culimaa la adeegsaday si madasha loo keeno Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaana uu uga sheego tabashadiisa. Dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne ma maqna oo ra-iisul wasaare ma maqna oo baarlamaan ma maqna oo maamul goboleedyadii waxbaa joogay, laakiin wuu iska diiday. Madal aan munaasib ku ahayn in doodaa laga furo buu shalay ka furay. Absolutely waxay ahayd meelka dhac, meelka dhac bay ahayd. Qodobka labaad, haddii Yuhuud la raacay, Soomaali haddii la kala geeyey, cidda Yuhuud Soomaali u gacan gelisay Epstein file weeye. Epstein file Soomaali wuxuu usoo dhex maray Imaaraat. Labada nin ee Soomaaliyeed ee isaga haybta la ah, ee Soomaali dulleeyey, ee Soomaali jebiyey, ee Israa'iil garabka siiyey, abtnow ka aamusan, gooni ugoostada aqoonsaday, Nairobi kula shiray, dhulkiisa ku wareejiyey, kelmad aanu ka odhan, Axmed Madoobe iyo Deni weeye. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo waa u godgelaya ah. Ma awooda uu inuu Soomaali Deni ka qabto. 7 sano oo uu xilka hayo, wuxuu la dagaalamayaa midnimada, wuxuu la dagaalamayaa dowladnimada, wuxuu la dagaalamayaa sharafta, wuxuu la dagaalamayaa ciidanka xoogga dalka, wuxuu gacan siinayaa shisheeyaha. Akbar jaajuus, jaajuuska Soomaali ugu weyne Deni wey. Ninka labaadna Madoobe wey. Ka saddexaad Xasan ha qaato hadduu doono. Madasha oo aan madashii siyaasadda ahayn, mawduuca oo aan daacad laga ahayn, intaasoo dhani waxay madasha ku ahayd wax meel ka dhac ah. Absolutely meel ka dhac bay ahayd. Marka garaadka waxaan loo sheego, Garaad Jaamacow, hadday siyaasadda kaa hayso waa ku soo dhowaynaynaa, wallaahi waana ku dooranaynaa, laakiin isma galaan adoo isimkii dhaqan ee Waqooyi Bari ah, dadka oo dhawina madaxa ay ku saaran yihiin, ashkhaas ay Soomaalidu yesto maanta dhaqankooda. Ninka Epstein file ku jira ee DP World ku jira, Soomaalida horteeda sharaf kama le maanta. Wuxuu ka yahay shakhsi akhas ah, shakhsi akhas ah buu ka yahay ninka Suleiman maanta xidhiirka la leh. Akhasta la yidhaahdo Epstein file Waxa ay kuu jirtaa intaa u jirtid DP World, intaa u jirtid Imaaraat. Saa daraaddeed, ninka doonaya dadka inuu wacdiyo, naftiisa ha wacdiyo. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.